Dhag, waa kaas, waa lasku bilaabay, waa kaa, waa lasku bilaabay meesha mu jirtaa.
Xabadoo soo riday, xabadoo soo riday. Sargaalkaygoo daanka sii haysto iyo askariga meesha igala shaqaynayo u dhacaya markaa arko, naftaada badbaadsaa, ninkaan gacanta uga dhaawacay.
Dhibaa meesha ka dhacay, buuqaa dhacay, taagtaagaa meesha ka dhacay, askar goobta ku sugnayd, goobta joogtaa isqabsanay. Saas awgeeda xabadaha inay dhacaan ayaa ka dambeeyey, saas awgeedana xabadaha u riday.
Yaa dilay marxuumka dhintay?
Marxuumka ma cadday karo. Aniga goobta xabado waa ka riday, xabadooyin inay ku dhaceen iyo xabado kale.
Kaliira marxuumkaas waxaa dilay eedeysana Baakaaya dilay. Darawaluu ahaa, askari ma aheen, ma labisneen, goobtaa shaqo kuma leheen. Si bareera oo ku talagalo u dilay. Waa kaasaa marxuumku, waa yaallaa, waa rafanaya, fiiri, naftaa ka baxaysa marxuumka.
Eeddaas ma gasha mise ma gelin, mise doodaa ka qabtaa? See wax u dhaceen?
Doodaa ka qabaa.
Haye.
Gaari laga shakiyaa meesha aalle. Gaariga laga shakiyey kabacdi jidkaa xiraa. Jidka markuu xiraa, aniga iyo marxuumka dhimanaya hal meelaa ka wada shaqaynayno. Annagoo hal meel ka wada shaqaynayno, gaari soo deey la yiri. Ninkaana ii yimid, gaarigaan soo deey uu yiri. Ninkaan ma garanayn aniga, dhar carabiya waa wati. Ma soo deeyayaa dhee, saraakiisha ayay imaadaan. Sargaalkii xakumaa yiri, gaarigaan soo daay. Gaariga waa soo daayay. Anoo sideedii shaqadeedii usii wato, aan ninkaanoo ordaaya ii yimid, qoray wato. Ninkaanoo xabad raacsanaya ii yimid. Markuu xabadda raacsaday waa soo jeestay, aniga waa sii jeeday, jidkaa ii xiraa. Xabadoo soo riday, xabadoo soo riday. Sargaalkaygoo daanka sii haysto iyo askariga meesha igala shaqaynayo u dhacaya markaa arko, naftaada badbaadsaa, ninkaan gacanta uga dhaawacay. Intaasay u dhaceen kiiska.
Qora ma weyd marka xabadaha rid?
Xabadaha qoraya gaariga ii saarnaa. Dhibaa meesha ka dhacay, buuqaa dhacay, taagtaagaa meesha ka dhacay, askar goobta ku sugnayd, goobta joogtaa isqabsanay. Saas awgeeda xabadaha inay dhacaan ayaa ka dambeeyey, saas awgeedana xabadaha u riday.
Yaa dilay marxuumka dhintay?
Marxuumka ma cadday karo. Aniga goobta xabado waa ka riday, xabadooyin inay ku dhaceen iyo xabado kale. Ninkaas nin walaalkey waaye, aniga isku koorsaanahay. Wax dagaal nagama dhexeenin, wax buuqa nagama dhex dhexeenin. Habeenkii goobtaa wada joognay, nin ani koorsana igala soo baxa waaye. Waxaan isku qabnayna ma jirto.
Eedeysana Baakaay waa kana, qoriga doonta hadda gaariga kala soo degi rabaa. Gaariga shirkiisiiyoo furay, qorigoo kala soo baxoya. Qoriga uu la soo baxoy muxuu ku samayn doonaa? Halkaas dadka taagan oo sidaas u buuxaan oo saraakiil iyo askar oo saaxiibadiis ah ayuu rabaa inuu qorigaas uu meesha kala baxayo inuu ku laayo. Gaariga uu u doodayana waa kaasaa la sii daayey. Brobokista waa la aqoonsaday, saraakiishaa la hadasha, askarigii waardiyaha ahaa waa kaasaa, waa la sii daayey. Gaariga waa kanaa meesha maraayo, laakiin asaga miirkiisa waa maqan yahay. See amarkayga loo diidi karaa ayuu miirkiisa ku maqan yahay, qoriga ayuuna gaariga kala soo degoyaa. Brobokista waa taasaa, waa la sii daayey. Ma jirto, wuu ka baaqsan karay, meeshaan dil ma dhici karin. Gaariga waa kaa, waa la sii daayay brobokista. Waddadii weli waa xiran tahay. Brobokistaas laftirkeeda, maadaama gaarigan qarax looga shakiyey, in way kala wareegto oo waddooyinka kala martay ahayd, sababtoo gaarigaana baaritaan ku socdaa. Jaa waa kana askariga qorigoo la soo degay gacan ku dhiiglaha, toos wuxuu u aadaa marka nimankan booliiska, see aniga amarkayga u diideen, toosoo u aadaa. Fiiri, halkaa markuu taagan yahay qoriga raacsana, marka ammaankana waa u furan yahay. U fiirso, eedeysanaha labaad waa kana, wuxuu arkayaa jaa ninkii kor taagan oo qori ku haayo. Xabadda waa lasku bilaabaa marka, guddoomiye, fiirso. Dhag, waa kaas, waa lasku bilaabay, waa kaa, waa lasku bilaabay meesha mu jirtaa sida zaxmadda tahay. Saraakiishii, askartii, kulligood asagaa laayay. Jaa waa kaa marxuumka, xabadda waa ku taallaa, dhulkuu yaallaa, wax gargaara uma fidin. Dhaawiciisoo la cararay, maadaama gacanta dhaawac looga dhuftay, xabad looga dhuftay, halkaasoona gala, waa kaa halkaas difaac kaga jiro. Waa wax kaliira, marxuumkaas waxaa dilay eedeysana Baakaaya dilay. Darawaluu ahaa, askari ma aheen, ma labisneen, goobtaa shaqo kuma leheen. Si bareera oo ku talagalo u dilay. Waa kaasaa marxuumku, waa yaallaa, waa rafanaya, fiiri, naftaa ka baxaysa marxuumka.
Gudoomiye, meesha waxaan u tagay aniga buuq ka jira oo gaari oo qolada MBB da ay ka tageen oo gacanka la soo geliyey. Aniga waa ka fogaay, isgooska dabkaan joogay. Markii ay gacankii booliska soo geliyay oo shabeel iyo qoladii ay qayqayliyeen, ayaa taliyihii isoo amray inaan meesha tago oo sidii gurmad ahaan aan ugu tago oo xaaladda meesha ka jirto aan xasiliyo. Kadib sargaalkii meesha jooga haddaan u sheegay wixii inuu asiga mas-uuliyadda qaato oo meeshiina buuqiina dhammaado oo waddadii la furo sidii shacabka ay ku shaqaystaan. Buuq kadib waa xoogaa waa isfaham weyni, waa ka leexday. Taliyagaan wargeliyey.
Inuu ninkii hooshii asiga aan u daynayo, anigana aan ka tegayo meesha. Waxaa dhacday gaari oo Probox ah ayaa dhinacan ka imaaday oo hoos taalada xaggeeda. Askarigan booliska meesha taagnaa iyo askariga dhimanaya waa xoogaa meesha muran ka dhacay. Sargaalkii asi xukumaya yarka dare oo darawalka ahaa ayaa ii yimaada, wuxuu dhahay: "Nakeen, xaggaan tegaynaa, gaarigaasaan soo deynaynaa." Waxaan dhahay gaariga bas, tiisaan u tixgeliyey, waan soo raacay gaarigii oo meesha yaalay oo Proboxta xaggeedaan soo aadnay. Meeshii iyadoo lasa qabsanaya buuq ka jiro ayaan waxaan dhahay askarigeyga antaan amray, waxaan dhahay: "Soo daay gaariga." Askarigeyga wuu ii yeelay, wuu ka hor leexday, wuu dhaqaaqay. Wax yar kadib anagoo meesha aan taagana waxaa dhacday darawalkii Cabdibilaha waday oo lasoo cararaya qoryo. Xabadihii oo bilowdeen iyo meeshii xabadihii isdabadhacaya, aniga nafteedaan badbaadsanay, dhinacaan u cararay. Oo wax yar kadib xabadihii hadday istaageenna waxaan arkay askari meesha yaalo oo nafta miyaa ma ku jirta ma aqaane oo huftaaraya. Kadib waxaan dhahay intaan iskugu yeeraan dhahay: "Kaalay, alaba askarigan alla qaado, baawarka alla saaro."
Koley xabadaha aniga oo garaafeeyeen, ninka dhinacaas ka soo jeeday oo dharka shacabka wataa soo ridaay oo qoraga wata.
Ninkaa marka muxuu u doodaa oo saas xabadaha u ridayo? Muxuu rabaa u doodaa?
Waxay isku dagaaleen askarigii meesha joogay iyo asagaa. Marka hore waxay ku dagaaleen gaarigan dey, anaa aqaana ima deynayo, saasay ku dagaaleen koley.
Waa mahadsantahay.
Anaga marka xabadaha maba ogeynba ninkaa. Marka waa la buuqbuuqay, markii meesha buuqbuuqaayo amarka la yimid oo gaariga la deeyey, arrinta meeshay ku dantaa isdhaayba. Aniga maba waxba ma sii tixraacinba, buuqii meesha ku dhamaada is iri.
Marka qofka dhintay wuxuu ku qoraay askariga dhintay?
Checkpointigoo ku qornaa askarigii dhimanayo. Askarta oo waddada dhinaca ugu xirnayd oo ka mid ahayba oo meesha joogto.
Oo ka mid ah.
Ah, checkpointiga ku shaqeynaya.
Mee labada qofood oo xiran marka labadaba ku qoraay mee?
Yah.
Labadan qofood oo xiran.
Ah.
Labadaba control may ku qoraay?
May, kan dharka shacabka wato, gaari Cabdibilaa oo darawalka ahay oo sargaalka wato, checkpointiga kuma qornayn. Kan kale ah checkpointiga ku qornay iyo kan dhimanaya.
Waa mahadsantahay.
Sidii aa loo fasaxay, annagoo meesha taataaganoo kuwaana celcelinayna, ayakana dhehna gaarigiina qaata, kuwaan gaarigii ay soo qaateen oo sidii meesha u taataagan macal taliyaashii, annaka dhan laamiga dhex taataagan. Waxaa ka war helnay Yaasir oo qori la soo ordaya laamiga dhexdiisa oo ammaankana u furan yahay oo annaka xaggeena usoo ordaya, annaka dhanna laamiga dhex taagana markaas, macal yarka askariga oo booliiska, annakoona dhag taagan yahay dhinaceena usoo orday. Dadkii shacabkaa kala orday marka hal mar. Annaka marka gacmo iyo wax lee wadan, xataa waxa uma wadan, laamiga annakana orod uga soo kornay meesha marshabiyeedkaa soo fulnay. Isla markiiba xabadaa bilaabtay, dhac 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 dhac, dhowr xabaa isku dhacday, ilaa toddoba xaba, sideed xaba camal. Askari meesha ka shaqeynayo oo markaas askarta meesha baabuurta mootooyin ka celinaysa kamid ahayna meeshuu ku dhintay, Yaasirna meeshuu ku dhaawacmay. Dhaawacii labadooda ayakoo dhaawaca gaari la saaray. Isla markii gaari markay baxeen, annakana waddadii si aana looga faa'iideysan oo dad kale ee noogu soo dhex dhuuman aan waddadii sii saftgaleen, waddadii aa xirnay. Annagoo sidii waddada u xirnaa waxaa noogu imaatay saraakiishii naga sareysa oo dhan oo dhammaystiran.
Ninka dhintay yaa dilay marka?
Ninka dhintay, marxuumka Allah u naxariistay, Cali Xasan Cali, waxay wada taagan yihiin dhinaca Boonleerka imaahayo. Kan xabadda ridaayana wuxuu taagan yahay dhinaca isgoyska Siinaay, dhinaca Boondheer xabadaha u ridaaya. Marxuumkana wuxuu jiraa dhinaca Boondheer. Haddana aan qiyaastii amba aan la fiiriyo dhinaca Siinaay, haddii loo Cali Xasan Cali xabadihii oo weerarsan Siinaay wixii ka dhaca saa qaadayo, kanna Boondheer wixii ka dhaca saa qaadayo isleeyahay aniga.